Imaatinkaagii hore iyo kan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, sida aad tiri, terminaalkan wuxuu wax weyn ka bedelay muuqaalka iyo wejiga iyo sumcadda iyo moraalka dadka Soomaaliyeed intaba.
Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Mogadishu Havalimanı'nın bu muhteşem terminal binasının açılışında sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bixi doona dayaaradda oo soo dhoweynta madaxweynaha u bixi doona iyo inta hadda magacooda aan sheegay.
On behalf of the African Union, I would like to congratulate the federal government of Somalia on this very exciting day when we are getting a new, brand new, state-of-the-art terminal for our international travel and airport, but also congratulate African Union and again Somalia that has been done in a very peaceful environment. Everybody is happy, and we will be seeing these many developments come to Somalia.